Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada maqaal gaara oon kaga hadleyna Antoine Griezmann u hibeysay majalada caanka ee ama shabakada caanka ee UEFA pagekeeda rasmiga ee UEFA.com. Waxaa lagu soo daabacay maqaal gaar oo looga hadlaya Antoine Griezmann, waxaana dabcan maqaalkan lasoo update gareeyay kadib markii Griezmann uu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba UEFA waxay ka hadli doonaan ama ay taabteen dhinacyo kala duwan. Dadka caanka Griezmann waxa ay ka dhaheen waayihiisii ciyaareed, marxaladaha uu soo mara oo laba loo kala qaaday, markii uu dabcan heer naadi najaxay iyo xulka Faransiiska guulaha uu la gaaray, iyo si lamid waxyaabaha kaleeta noloshiisa aan laga aqoon ayaan eegi doonaa. Balse marka koowaad aan ku bilaawno Antoine Griezmann maxay ka dhaheen dadka caanka ee asiga yaqaana ama lasoo shaqeeyeen wadasay. Waxa ay ka dhaheen: Antoine Griezmann waa shaqsi dhinac walba ka horumarsan, waa shaqsi xirfadiisa aada u sareyso, waa shaqsi techniquegiisa aada u sareyso, waa shaqsi raacasho badan, waa shaqsi kubadda aad iyo aad ugu hool dheereeyo, waana weeraryahan halistiisa wata. Sidaas waxaa dhahay Atletico Madrid macalinkeeda Diego Simeone. Sidoo kaleeta Adil Rami, daaficii hore ee Marseille xulka Faransiiska kusoo wada ciyaareen Antoine Griezmann, wuxuu yidhaahday: "Waa mid kamid a ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida. Anton waa mid caqli badan, kaasi oo xariif ku ah sida kubadaha xood ahaan loo dhaliyo. Wuxuu kaloo aada ugu wanaagsan yahay jumpingka hawada sare, asigoo haddana ah shaqsi gaaban. Waa shaqsi goosha indhaha ku hayo, mana jecla karti ahaan inuu guuldaraysto." Sidoo kaleeto waxaa Antoine Griezmann ka hadlay Philippe Montanier, ninka la dhaho macalinkii hore ee kooxda Real Sociedad. Wuxuu yidhahday: "Mar walba waa shaqsi faraxsan, mar walba waa ciyaaryahan jecel inuu dhoola cadeeyo. Inkastoo uu jiro cadaadis xogan oo saaran, haddana wuxuu isku dayaa dhoola cadeynta inuu isaga qaado, kaftamo, sidoo kaleetana uu nafis dareemo." Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay ninka lagu magacaabo Emiliano Insua oo dabcan hore ugu soo wada ciyaareen kooxda Real Sociedad. Asigana wuxuu yidhahday: "Anton waa ciyaaryahan hankiisa aada u sarreeyo. Markii la fiiriyo talentiga uu leeyahy iyo hankiisa oo mid isku qalmo. Wuxuu jecel yahay wax walba oo ka hor imaada gacanta inuu ku dhigo. Mararka qaar way jirtaa nasiibka inuu kaa heliyo, laakiin wuxuu jecel yahay wax walba oo kubadda cagta inuu gacanta ku dhigo." Antoine Griezmann aan fiirino current tallygiisa ama muxuu dhaliyay national teamka Faransiiska iyo sidoo kaleeto heerka naadiyada kala duwan aan eegi doonaa. Xulka Faransiiska wuxuu u ciyaaray 72 kulan, wuxuu u dhaliyay 29 gool. UEFA Club Competition ama tartamada Yurub oo idil markaan fiirino, ciyaaryahankan wuxuu kasoo muuqday 65 kulan, wuxuu dhaliyay 28 gool. Sidoo kale tartamada maxalliga uu kasoo muuqday, domesticga ama gudaha loo yaqaano, 393 kulan ayuu ciyaaray, wuxuu dhaliyay 157 gool. Antoine Griezmann sidee ayuu magaca ku yeeshay ama sallaanka kusoo koray? Waayihiisii Real Sociedad ayaan ka bilaabeynaa. Waxaa soo arkay ama dabcan indhaha kusoo qabtay ninka Faransiiska scoutka ciyaartooyda indhi-indhay ee lagu magacaabay Eric Olhats mar uu ku sugnaa gudaha Faransiiska. Wuxuu yidhahda: "Waxaan arkay Antoine Griezmann oo 13 jir ah oo ku dheelaya ama ku ciyaaraya meel Baris u dhow. Markii koowaadaan arkayba waxaan ka helay sida uu kubadda u kontaroolo. Waan sii eegay, wuxuu iila muuqday shakhsi aad iyo aad u yar oo daciif ah. Waxaan isdhahay, kani haddii la koriyo siduu noqon doonaa? Su-aashaas ayaa maskaxda iska weydiiyu," dhahay. Kadibna Olhats wuxuu sheegay inuu kooxda Real Sociedad kusoo wareejiyay wiilkan asigoo yar oo 13 jir ayuu gudaha Spain imaaday, gaar ahaan garoonka San Sebastian. Antoine Griezmann ayaa ka sheekeeyey markii uu ahaa wiil yar oo ka tirsan akademiga kooxda Real Sociedad iyo sheeko ku dhacday xilli Zinedine Zidane uu imaaday garoonka Real Sociedad, ciyaar Real Madrid ee dheshay iyo funaanad uu weydiistay. Wuxuu yidhahday: "Anigoo ka mid ahay ball boy ama wiilasha kubadda soo qabta, markay ciyaarta dhamaatay ayaan waxaan Zidane weydiistay funaanadiisa inuu isiiyo, laakiin waa niyo jabay, sababtoo ee nasiib darro wuxuu funaanada siiyey ciyaaryahan kaleeto oo kooxda Real Sociedad ka tirsanaa ayuu funaanada ka bedeshay." Sidaas ayuu ku qoray Griezmann autobiographigiisa ama buugga noloshiisa ka hadlayo. Hadalka ayuu sii watay Griezmann, wuxuu yidhahday: "Waa niyo jabay, waan sii daba kacay Zidane. Markii aan sii daba kacayay wuxuu yidhahday: 'Soo bax, gudahan galaynaya stadiumka.' Waxaan isdhow yidhahday, gudaha garoonka aa Zidane la gashid, ma sawiraa la geli doontaa talow, mise warqadu kuu saxiixi doonaa, mise wax kalaa dhici doono?' Wuxuu yidhahday intaas maba uusan ii sameyn Zidane, wuxuu sameeyey buumadiisii ayuu ii siibay. Waxay ugu noqotou," dhahay, "wax aan ilaa hadda aamini laha in Zinedine Zidane buumadiisii aniguu ii siibay ama funaanadii haddii aan heli waayo uu ii gartay inuu buumadii ii siibo aan qaato." Waa dhacdo kale uu ka sheekeeyey Antoine Griezmann. Sidoo kaleeta Antoine Griezmann goolkiisii ugu horreeyay La Liga Spain wuxuu dhaliyay 25-kii October 2010 kulan ay wajaheen Deportivo La Coruña, asigoo Real Sociedad u ciyaarayo. Dabaaldeg cajiib badan ayuuna wiilkan sameeyey. Sidoo kaleeta 14-kii Abriil 2013 Antoine Griezmann ciyaar ee kooxdiisa 2-0 Rayo Vallecano kaga badiyeen ayaa wuxuu ku noqday ciyaaryahankii 100aad ee La Ligaha, ciyaarada ciyaaryahankii shanaad ee ugu dhalantiyar taariikh ahaan ee 100 kulan La Ligaha Spain ciyaaro, wuxuuna markaas jira 22 sano iyo sidoo kaleeta 24 maalmood. Sidoo kaleeta waxaa u diiwaan gashan Waxyaabaha muhiimka ee 1da Juun 2013 ciyaar ee Real Sociedad 1-0 kaga badiyeen Deportivo La Coruña ayuu wuxuu kooxdiisa kaga caawiyay goolkii uu dhaliyay inay usoo baxaan UEFA Champions League oo ka mid noqdaan afarta sare ee kooxaha La Liga Spain. Xilli ciyaareedkii xigay ayuu dabcan waxaa u suura gashay laba kun iyo dabcan 13 14 in kooxdiisa saraabka ay ku aadaan naadiga Olympique Lyon, wuxuuna ka dhaliyay gool aad iyo aad u qurux badnaay oo weliba ahaa goolasha loo yaqaano qalaamo rogodka ama bicycle kick-ga. Goolkaasna wuxuu ka caawiyey kooxda kubadda cagta Real Sociedad group stageka Champions League inay tagaan. Naadiga Lyon markuu gool ka dhaliyay, Antoine Griezmann aad ayuu u qiirooday xagaagii dabcan 2013 2014 xilli ciyaareedkii ahay. Sababtoo u qiiroodana waxay ahayd in Lyon uu taageeri jiray markuu ahaa wiil yar, waana kooxdii ugu horeysay oo Faransiis uu gool ka dhaliyay ama dal ahaan meeshuu kasoo jeedo kooxdii ugu horreysay gool ka dhaliyay ayay noqotay. Antoine Griezmann waayihiisii aan eegno kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaa dhacday xagaagii 2014 Antoine Griezmann in 30 milyan oo euro qandaraaskiisa ay ku jibisay kooxda Atletico Madrid oo ay gacanta kusoo dhigtay. Macalin Diego Simeone markaas wuxuu yidhaahday: "Antoine waa ciyaaryahan cajiib badan, kaasi oo xirfadiisa aad iyo aad u sarreyso, gaar ahaan dhinaca dhaqsinimada ama xawaaraha iyo sidoo kaleeto sida uu kaga faa'iidaysto fursadaha uu helo gool u bedelo." Antoine Griezmann uma aysan suuro gelin marka uu Real Sociedad joogo group stageka Champions League inuu gool dhaliyo, laakiin waxay u suura gashay Atletico Madrid markuu imaaday 16-kii September 2014, ciyaaro bedel kusoo galay kooxdiisa guuldaro 3-2 ay kala kulmeen naadiga Olympiacos ayuu shabaqa gaaray, waxayna markaas u ahayd goolkiisii ugu horreeyay group stageka Champions League uu dhaliyay. Sidoo kale Antoine Griezmann wuxuu sameeyey dabcan xilli ciyaareedkiisii koowaad 2014 2015 inuu kooxda Atletico Madrid u dhashay 22 gool ayuu u dhaliyay La Ligaha, wuxuuna noqday markii record, waa record ama ciyaaryaankii ugu horreeyay Faransiis hal xilli ciyaareed 22 gool ka dhaliyo. Rikoorkaas isla asiga ayaa iska barbaray 2015 2016, laakiin waxaa sii dhaafay Karim Benzema oo mar sameeyey 24 gool inuu ka dhashay La Ligaha Spain. Diego Simeone oo walaac ka qaba Antoine Griezmann xaaladiisa wuxuu yidhahday: "Griez waa ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, kaliya waa inuu jir ahaan isdhisaa. Aniga ahaan waxaan ku tilmaami karaa weeraryahanka ugu wanaagsan qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan." Markaasna wuxuu ka hadlayay 14 15 waxqabadkii uu sameeyey. Antoine Griezmann waxaa u suura gashay taariikhda ahaan 23-kii November 2016 inuu soo qabto halyeegii kooxda Real Madrid, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Luis Aragones, kaasi ugu goolal badnaa kooxda oo dabcan lahaa 12 gool ka dhashay ciyaaraha loo yaqaana UEFA Champions League ama European Cup. Griezmann wuu barbareeyay ciyaartaas oo ay 2-0 kaga badiyeen kooxda PSV Eindhoven. 23-kii November 2016 ayuu ku barbareeyay Luis Aragones. Sidoo kaleeto weeraryahankan Faransiiska tayada wanaagsan wuxuu dhaafay rikoorkii uu haystay Sergio Kun Aguero oo ahay taariikhda Atletico Madrid kan ugu goolasha badan dhammaan tartamada kala duwan ee Yurub, oo 21 gool ayuu lahay ninkii lagu magacaabo Sergio Kun Aguero, balse waxaa dhaafay Antoine Griezmann. 2017 2018 ayuu dhaafay samafinaalihii UEFA Europa League oo uu dabcan wajahay kooxda Arsenal uu gool ka dhashay. Kadib waxaa u xigtay Griezmann laba gool kale inuu ku darsaday finaalihii isla xilli ciyaareedkaas oo ay ka qaadeen kooxda Marseille, wuxuuna koobkaas noqday 2017 2018 Europa League uu qaaday koobkiisii ugu horreeyay oo Yurub oo gacanta ku dhiga ayuu noqday. Xilli ciyaareedkii hore Antoine Griezmann wuxuu darajo ahaan dhaafay 300 oo kulan Spanish top flight ama heerka koowaad horyaalka Spain. Sidoo kaleetana waxay u ahayd 200 oo gool inuu dhasho waayihiisii ciyaareed, wuxuuna goolkaas ka dhaliyay ciyaar ay 1-0 kaga badiyeen kooxda Espanyol final gameka ama kulankii ugu dambeeyay ee 2018. Sidoo kaleeta Antoine Griezmann waxaa u suura gashay kooxda Atletico Madrid u dhaliyay goolkiisii 130aad bishii Febraayo ayuu u dhashay. Tanina waxay ka caawisay inuu dhaafo ninka Fernando Torres la dhaho. Sidoo kaleetana wuxuu kaalinta shanaad ka galay taariikh ahaan ciyaartooyda kooxda Atletico Madrid ugu dabcan ugu goolasho badan markii loo eego all timeka ayuu kaalin shanaad ka galay. Markaan aan fiirino xulka Faransiiska iyo sida ugu suura gashay wiilkan salaanka Faransi inuu soo garo, markii koowaad wuxuu ka qayb qaatay 2010 koobkii qaramada Yurub ee 19 jirada loo dhigay Faransiiska ay martigeliyeen, weliba ay 2-1 kaga qaadeen finalka xulka Spain, inkastoo qaybta hore ciyaarta uu dhaawac ku baxiyay. Ciyaartaas waxaa u xigtay kadib wiilkan in xulka Faransiiska uu ciyaaray heerarka kala duwan, laakiin waxaa dhacday Griezmann in xulka Faransiiska laga ganaaxay heer kasta uu yahay intii u dhexeysay November 2012 ilaa iyo December 2013. Asiga iyo afar ciyaaryahan kale oo kale ayaan M'Vila, Chris Mavinga, Wissam Ben Yedder, M'Baye Niang ayaa la ganaaxay kadib markii amar la-aan ee xerada tababarka Faransiiska isaga soo baxeen, oo weliba xulka 21 jirada kulan ay wajahayeen Norway ka hor 3 maalmood ayay soo baxeen, waxayna kasoo tageen Normandy ayagoo Paris soo aadeen, habeen ayayna soo baxeen si u caweeyaan. Kadibna waxaa dhacday in la ganaaxay muddo hal sana xulka inuusan u ciyaari karin. Wuxuu yidhahday, aabahii ayaa ila hadlay, wuxuu yidhahday: "Antoine, tani kuma ahan sumcad wanaagsan, sababtoo ee Ama ciyaaryahan kubadda cagta ciyaara waa astaanta qof kasta oo daawanaya. Waxaan kaa codsan lahaa mar dambe inaadan qoyskaaga dhaawicin. Wuxuu yidhaa, nasiib wanaag sida ay qoyskayga iisoo barbaariyeen ayaan ku badbaaday, dib dambe uguma laaban qaladkaasoo gale inaan galay. Antoine Griezmann ayaa waxaa u suura gashay senior cupkiisii ugu horey ama markii ugu horreysay inuu xulka heerka xulka sare ee Faransiiska u ciyaara Mars 2014, ciyaar ay Netherland 2-0 kaga badiyeen. Wixii markaas ka dambeeyana wuxuu noqday ciyaaryahan si joogta ugu ciyaaro. Tartankii Euro 2016 ma ahan Griezmann miduu hilmaami karo. Lix gool ayuu dhaliyay, Golden Shoe ama kabihii dahabka ayuu ku guuleystay, balse niyajab ayuu qaaday markii 1-0 ay Bortugiis kaga qaadeen koobka ayagoo martigeliyaa leh. Inkastoo Griezmann uu yidhahda markii dambe, tan waan ku faani karaa wixii aan qabanay, farxad ayaa inooga dambeyn doonto. Griezmann wuxuu noqday markaas ciyaaryahankii ugu horreeyay ee final qaramo Yurub laga qaado iyo final UEFA Champions League laga qaado hal xagaa gudaheeda, sababtoo Euro 2016 Portugal ka qaadeen, isla xagaagaas bishii Mayna UEFA Champions League waxaa ka qaadeen kooxda kubadda cagta Real Madrid, taasi oo ka dhigan Pepe iyo Cristiano Ronaldo inay Griezmann xulkiina ka qaadeen, naadiina ka qaadeen. Sidaasna uu ku noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee hal xagaa gudaheeda Euro final iyo sidoo kale UEFA Champions League laga qaado Antoine Griezmann. Laakiin wax walba oo niyajab oo soo gaaray wuxuu isaga dhaqay koobkii adduunka ee 2018, asigoo afar gool dhaliya ay ku jirta goolkii finaalaha uu Croatia ka dhaliyay. Sidoo kaleeto koobkii dahabka ayuu gacanta ku dhigay. Waxaa intaas u dheeray dabcan Faransiiska inuu ka caawiyay markii labaad koobka adduunka inay qaadaan. Asigana waxaa loo doortay ciyaartii finalka ee Moscow ka dhacday, man of the match ayaa la siiyey. Sidoo kaleetana wuxuu qaatay bilada loo yaqaano Bronze Ballka ama kubadda wuxuu qaatay Maarta, maadaama loo doortay ciyaaryahankii saddexaad ee ugu wanaagsanaa koobka adduunka. Luka Modric iyo Eden Hazard keliya ayaa ka darajo sarreeyeen. Waxaan eegaynaa markaan waxyaabaha qaar aadan ka aqoonin Antoine Griezmann. Maxaa ka mid ah Antoine Griezmann? Waxyaabaha qaar aan laga aqoonin waxaa ka mid ah dhiiggiisa waa banooni ninkan. Sidaas waxaa loo leeyahay awowgiis dhalay hooyadiis ee lagu magacaabo Amaro Lopes wuxuu u ciyaari jiray koox local team oo gudaha Portugal ka dhisan oo la dhaho Pacos de Ferreira. Kadibna wuxuu usoo guuray Faransiiska si uu shaqo usoo raadsado, waa awowgiis. Waxaa xusid mudan hooyadiis lagu magacaabay Isabella inay ku dhalatay gudaha Faransiiska, laakiin maadaama aabaheed uu yahay Portugal, linkigaas ayaa waxay ka dhigan tahay marka Antoine Griezmann Faransiisku ku dhashay, awowgiis waa Portugal, sidoo kalena wuxuu kusoo koray Spain. Marka saddexda wadan ee dariska ahba dhammaantoodba cilaaqaad ayuu la leeyahay dhiig ahaan markii la fiiriyay iyo sidoo kale jinsi ahaan. Sidoo kale Antoine Griezmann walaashiis ka weyn, gabadha lagu magacaabo Mawaad, ayaa waxay sheegtay in walaalkeed ka caawin jirtay sida uu kubadda u baran lahaa markay caruur ahaayeen, ay goosha u geli jirtay, darbooyin badanna uu ku ridi jiray. Sidoo kaleetana wuxuu ahaa Anton qof aad iyo aad u wanaagsan dhanka darbooyinka. Waxaa intaas xigtay wiilkan asigoo 13 jir inuu gudaha Faransiis laga soo tagay oo uu ku biiray oo imaaday dhinacaasi Spain oo uu ku biiray kooxda Real Sociedad. Sidaa darteed wuxuu dhahay ninkan waa Spanish garoobay. Mar walba uu ka hadlayay dhiiggiisa ama jinsigiisa wuxuu dhahaa fikirkeyga iyo dareenkeyga waa dareen Faransiis iyo fikir Faransiis ayaan leeyahay, laakiin xanaaqayga iyo caradeyda waxaan dhahay Spanish xanaaqow dheh. Marka waa isku jiraa dheh ninkan, fikir ahaanna fikrad Faransiis aan xambaarsanahay, xanaaq ahaanna wuxuu dhahay markaan xanaaqan Spanish ayaan ahay. Inkastoo Antoine Griezmann uu yahay shakhsi aad iyo aad u gaaban jismi ahaan, haddana waxaa la sheegay inuu aad iyo aad u jecel yahay ciyaarta kubadda kolayga ama basketballka, oo uu marka uu firaaqada leeyahay uu ninkan ciyaaro ama aad iyo aad ugu raaxaysto ciyaarista Antoine Griezmann. Waxaan sidoo kaleeta eegaynaa waxyaabaha laga raba inuu gaaro ama rikoorada laga rabo inuu gaaro ama weli uusan gaarin, maadaama 22 gool La Liga Spain ka dhalay hal xilli ciyaareed, weli ciyaaryahankan uma aysan suuro gelin inuu darajadaas dhaafo, inkastoo dabcan marar kala duwan uu 20 gool La Liga Spain ka dhaliyay. Marka Barcelona imaado waxaa laga rabaa 22 gool inuu dhaafo gudaha horyaalka oo uu rikoor cusub sameeyo. Sidoo kaleeto wuxuu ku riyoonaa taariikhda inuu noqdo ciyaaryahanka Faransiiska ugu goolasha badan xulka ahaan. Haatan kaalin sideed ayuu kaga jiraa, 29 gool ayuu xulka Faransiiska u dhaliyay, waxaana koowaad ku jira Thierry Henry oo dabcan 51 gool dhashay xul kubadda cagta Faransiiska, 51 gool dhalishay. Marka wado dheera sugayso. Sidoo kaleeto wuxuu ku riyoonaya Antoine Griezmann inuu noqdo ciyaaryahanka UEFA Champions League ugu goolasha badan ee Faransiis ah. Waxaa haatan liiskaas hogaaminaya Thierry Henry oo 51 gool dhashay. Sidoo kale UEFA Club Competition, tartamada Yurub oo idil markii lasugu daran, Henry hogaaminaya Faransiiska oo idil, 59 gool ayuu dhaliyay. Griezmann ahaan markaan eegno Faransiiska, Griezmann ahaan markii aan eegno, wuxuu ka dhashay ciyaaraha UEFA Champions League 22 gool. Wadarta guud tartamada Yurub oo dhanna wuxuu ka dhaliyay 22 gool. Waxaan rajaynaynaa macluumaadka idin ka siinay Antoine Griezmann aad aad idin anfacay. Sidoo kaleeto qodobadii aan ka sheekeynay Griezmann, fadlan haddii ay qaarkood kugu cusbahna la wadaa commentigaaga dabcan. Sidoo kale haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Mar walba waxaa inoo madalaxu xaqiiqa. Asalaamu calaykum waraxmatu.